Wallahi waa dhowahay. Maanta waxa meesha ka dhacay waa cadaalad darro, waa waxaan aan falanayn, aan is leenahay aragtay gabadha waa dowladda gabadha waa ka aarsatay, aan is leenahay aarsi waaye ma aha. Saan u jeedno Sacdiyo 3 sanaa lagu xukumay, siduu sheegay garsoorihii. Marka waa nasiib darro wallaahi. Saaka ma aqaan waxaan ku hadla, ma aqaan. Marka wallaahi cadaalad darro aa ku mutaysatay, cadaalad darro aa ku mutaysatay. Cadaalad hadday jiri lahayd Sacdiyo laguma hukumin lahayn maanta inay 3 sano lagu hukumo. Waxa waaye afkaa ka hadashay, ummadda Soomaaliyeedaa og, adduunka dhanna laga og yahay waxa ka hadashayna social media taalaan. Laakiin Sacdiyo qof ma dilin, dhiig ma galin, hanti islaameed ma qaadan. 3000 marka waa loo jeedaa. Maanta cadaaladda aan sugayno meesha ay marayso. Marka waxaan kale aan ka dhihi karno male, Ilaah ha u fududeeyo. Laakiin adduunyo maanta kuma eko, waa wixii ka dambayna waa arki doonaa insha Allah. Wallaahi waa u jeedaa dowladdii maanta la rabay dumarkii carruurta waa loo naxariisi jiray, waa gacmaha la qaban jiray, waa loo gargaari jiray. Maanta waa u jeedaa gabar ka soo tagtay oo sanad gaari naas nuujinaysay, intaas 3 bilood markii meesha lagu hayo kadib haddana inay lagu hukumo 3 sano. Cadaaladdeena halka taagan tahay waa loo jeedaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay waddanka cadaaladaha noo keeno. Marka